Guurkani marka horeba waxa uu ahaa guur calaf raadis ee raadisa manfaca raadisa, oo inantu markay guursanaysay ama isaguu guursanayey dhaqaaluu ka doonayay, iyana dhaqaalay ka doonaysa, dhoof bay ka doonaysay, isaguna dhoof buu ka doonayay. Markay ku dhoofto dee waxay leedahay nabaday, isaguna markuu ku dhoofo wuu dhaqaajiyey, war maxaa dhacay? Dee waan soo gaadhay halkaan doonayay. Way dhacdaa ragga qaarkoodoo kiishadeedaa inantaa u guursanaya, siduu nebigu sheegay limaaliha, oo xoolaha marka intay xooluhu joogaanna ee xoolaha ay haysatana wuu qabaa, hadday xooluhu si noqdaan ama ay u diidana dalaaq iyo furiin baa imanaya. Rasuulkuna wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam qofka diin iyo akhlaaq iyo taran iyo dadnimo iyo ajri intaa in loo guursado laga dayo oo aanu noqonin waxa la isu guursanayaa manfaco yar oo ayaama tegaysa oo dee aada u gaaban. Marka asbaabtaa 11da ahi waa inahan ka soo ururiya bulshadeenna ee asbaabta u ah furiinka. Marka wixii furiinkaa keenaya waa in laga hortagaa, sababaha marka la arkana waa in xuluusha aynu sheegnay lagula dadaalo si qoysasku ay noogu jiri karaan. Mushkiladana haddaanad kuba baraarugsanayn dee ma daweyn kartid. Waxaa laga yaabaa dad badani mushkiladan iyo tashkhiiskeeda iyo muuqaalkeeda inaanay haynin, marka wixii ay ku soo baxaanna ay ku cusboonaadaanoo xalba aanay ka gaadhine ay uga sii daraan.